Daawadayaal, lagu guda jiro tacsida geerida naxdinta leh ee ku timiday wariyihii rugcadaaga ahaa ee Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday dalka Itoobiya, magaalada Jigjiga. Waxaanu la kulanay, waxauu telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV uu la kulmay wariyayaasha waaweyn ee Siciid Cali Muuse iyo Axmed Siciid Cige oo iyagu si gaar ah ay u soo wada shaqeeyeen, islamarkaana taariikhda marxuumka wax badan ka og. Wariyaashan oo ugu horreyn faahfaahinaya taariikhda marxuumka iyo waxyaabaha ay ku xasuustaan iyo tacsida ay u dirayaan qoyskiisa iyo warbaahinta Somaliland, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Barnaamijyadii tabinta ee ciyaaraha iyo maqashii madadaali iyo nin furfuran oo qalbi wanaagsan oo raxiima ayuu ahaa. Anigu dee raggii igu soo dhaweeyey buu ahaa Radio Muqdisho markaan bilaabay 1906, isaga 72kii baa ii sheegay in la qoray. Marka Cawke wuxuu kasoo shaqeeyey meelo fara badan. TV-gii markii dambe waan isugu nimi Soomaaliya markii la furay 21kii Oktoobar 1983kii. Dabeedna wuxuu noqday afhayeenkii madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, ilaa naxariisto, ayuu noqday ilaa iyo dowladdii burburkii. Kabacdina 1996kii wuxuu ku biiray laanta af Soomaaliga idaacadda BBC da, ilaa iyo 2007dii buu joogay. Kadibna laanta VO da ayuu tegey, kuma waraagina. Markii uu ka yimi TV-ga Universal buu ka shaqeeyey, TV-ga Horn Cable buu ka shaqeeyey, hadda wuxuu ka shaqeynayay TV-ga dowladda. Intii dambena wuxuu go'aansaday inuu halkan uu ku noolaado. Axmed Xasan Cawke, siduu ii sheegay, dhowr iyo 60 jir buu ahaa, nin xaasa buu ahaa, nin caruur ka tegey buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, nin weynna wuu ahaa. Siciid Cali Muuse oo kolley waktigii ardaynimada iyo ay secondary ama dugsigii sare Camuud isku ahaayeen ayay barbar taagan.
Talmowt dadku waa la wada dhimanaya, laakiin maanta marba waxaa kugu soo kordhaya geeri naxdin loo aad maqlayso. Ilaaha u naxariistee Axmed Xasan Sheekh Suufi. Waxaanu ilaa iyo 1967kii ayaanu isniqinay, isu kalaas baanu ahayn secondary-ga Camuud. Marba 71dii baanu ka wada baxnay. Dabadeed isaga halkaasaan ku kala baydhnay shaqaalaha. Wuxuu galay isagu warfaafinta Xalane ka bacdi, aniguna Lafoole ayaan galay jaamacaddii. Laakiin haddana waa iska soo noqono, mar baan barnaamijyo yaryar u samayn jiray intii khibradda iba noqotay bay ahayd oo sidii shaqada BBC lagu qaato, marmar aan Radio Muqdisho barnaamijyo u samayn jiray. Halkaana waanu isugu nimi, inkastaan shaqadeydii macalinimadana aan ku jiray oo aanan ka tegin. Dabadeedna BBC dii baan haddana isugu nimi, BBC daanu ka wada shaqaynaynay. Halkaanu haddana Hargeysa aanu isugu nimi. Ma ahayn oo keliya nimaanu wada shaqaynaynay Axmed Xasan Cawke, laakiin wuxuu ahaa saaxiib ayuu ahaa aanu aada isugu dhownahay oo aanu aada iyo aada isugu dhoweyn. Haddii allaba qadarkeed leeyahayay, sheekada iyo wada fadhiga iyo israaca iyo dee dad iska warhaya oo is og oo aada isu xog og ayaanu ahayn. Axmed wuxuu ahaa nin qalbi fiican oo naxariis badan. Waxyaabaha aan ku xusuusanayo bay ka mid tahay. Ninkaasi marka aad wax u sheegto oo naxdin le ama wax kale, yacni wuu qiiroon jiray, wuu halkiiron jiray. Wuxuu ahaa nin qalbi adag, nin sir le buu ahaa. Oo sirtaan idiin sheegaya wax kale maaha, waxa weeye ninkaasi wuxuu la soo shaqeeyey maamulkii askarta iyo Maxamed Siyaad Barre. Weli Axmed Xasan Cawke inta aan garanayo weli wax uu ka sheekeeyey oo uu wax ka sheegay maamulka iyo maamulkii Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Siyaad Barre qudhiisa weli lama arag, lamana maqal meel wax kaga sheegayo. Waxayna ahayd qofku de sidii nin dhakhtara oo kaleeto ayuu u ahaa, waayo dhakhtarku had iyo jeer qofka buka cudurradiisa ma sheego oo ma yidhahdo waxaas qofkaas waxaasuu qabaa. Isaguna saasoo kale ahaayo, wixii uu ogaa xumaan iyo wanaag mid kastaba ha ahaatee mar qura kamuu hadal oo muusan sheegin. Marka taasaa kuu muujinaysa shakhsiyadiisa iyo karakterka Axmed Xasan Cawke uu ahaa, taasaa kuu cadaynaysa oo kuu muujinaysa haddii allaba qadarkeed leeyahay. Marka waxaan rabaa halka kan inaan ka tacsiyadeeyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo walaashii Canab iyo eheladii oo dhan iyo asxaabtii bahda warbaahinta oo dhan, dhammaan inaan halkan ka tacsiyadeeyo.
Ilaahay Siciid waa yaraa. Waxaan ku darayaa Siciid Aad bay dee mataqaanaa Axmed wuxuu ahaa nin qalbi fiican oo dadkoo dhan oo dee iminkana Hargeysa markaanu joognay dee iswada ogoo aniga iyo Siciid Cali Muuse iyo Yoonis Cali Nuur iyo Cabdisalaan Hereri iyo Ducaalo jooga iyo Koronto, Cabdiraxmaan Koronto maalin halkan kusoo dhaweynay, iyo iminkadana Cabdisaaq Catoosh bay ila hadlayay, waxaa ila hadlayay Farxaan Jimcaale, waxaa ila hadlayay Axmed Cabdinuur baan voice mailka ugu duubay. Yacni dad iska warqaba bahda warfaafintu ayay ahayd oo isjecel oo aan dad mataqaanaa istaakuleeya ayay ahayd. Wadiga arkaya dareenka Siciid. Waxaa kaloo jirta oon aad iyo aad taasi u diranaa gaar ah xaaskiisii Sacdiye Cabdilaahi Salaad oo iyaduna wariye ahayd oo dee Axmed markay isguursadeen aanu ogeyn oo TV-ga aan ka wada shaqaynaynay. Ilaahay ha u naxariisto, iyo caruurtii iyo qoyskii iyo guud ahaanba. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna. Axmed Xasan Cawkana in qaaliya buu ahaa, dadka Soomaaliyeed maanta loo sheegi maayo.